Dhowr jeero hore waxaan ka hadlay Soomaaliya eedabdarada iyo kibirka iyo saqajaanimaday wado. Beri hore joojin lahayd haddii maxkamadda Hague ay dacwada geyn lahayd Somaliland beri hore ay joojin lahayd. Ilaahay baa iga Ilaahay baa iiga sareeye.
Reer Somaliland ayaa ka tujaarsan.
Nimanka mooryaanta Xamar joogay, Hawiye iswaalaya ee waxaa ku leeyahay mooryaanta ah isbaaradu u taalo, ayagoo wallaahi baryootamaya, wallaahi bilaa Somaliland faraha ka qaadi lahay.
Ninkan Xasan Sheekh horta waxaad ogaataa, wiinay odaygani
Xasan Sheekh ugu dambeeya xoqanaya.
Lacagtii adduunka horta laga xiro.
Wuxuu ogaaday dalkan inay dalal badan intira saareynayaan buu ogaaday. Wuxuu is yiri dalkii gacantaadu ka bixi rabaa. Awal mudal buu gacanta ku hayay. Yuu mas-uul ka ahaa Xasan Sheekh? Yuu mas-uul ka ahaa?
Isaga iska daaya, mid kastoo Soomaaliya way ka go'an tahay.
Somaliland weligii mas-uul ka noqday. Somaliland weligii u taliyey. Wuxuu arkay Somaliland inay socotay uun musuq maasuq jirin. Ugu qaalisan hala gado, looyada hala furo, page-kaas horta waa in la furaa. Albaabkaas haddii la furo, sooma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, page-kaas haddii la bilaabo la furo, Soomaaliya haddii adduunkoo dhan dhihin kursigaad ku fadhidid waa kursiga Somaliland, haddayna adduunku dhihin, because aad fiiri, dad aan dacwoonayn, qof dhahaya dacwood ma jirto adduunka. Maraykanku intu ku yimaada kaala dacwood kuma dhahayo. Adduunka ma jiro dal laba jeer la aqoonsado. Runta ma rabtiin? Runta ma rabtiin, Somalilaney? Adduunka kama dhicin dal laba jeer aqoonsi la siiyo. We are dreaming. Haddaad rabtiin inaad aqoonsigiini heshiin ood ula soo noqotiin, adeer, kursigan waa inaad albaabada u furtiin. Kursigan albaabada waa inaad u furtiin. Waa inay tujaarta Somaliland ku bufaargarayso, la hadasho dowladda Somaliland, tiraahdo annagaa ku garab taagan, lacag intii ku baxaysa sanadkii intii ku baxaysa noo sheeg. Inta tujaar 20-ka nina tujaarta ah ee Somaliland haysato iyo kuwa ma aragtay ka yarba, intuba lacagta ha dhigaan. Ha nin walba 2 milyan banaanka ha iska keeno sanadkii. Ha nin walba 2 milyan ha ku tashto, banaanka ha keeno. Ha ka yar iyo ka weynba, ha ka yar iyo ka weynba 2 milyan banaanka dhigo. Adeer, aqoonsigiinii baa idii soo noqonaya. Dib dambana Xasan Mooryaan, yaa Xasan Mooryaan dib dambe idii cashuuri maayo, dib dambe fara idii soo faragelin maayo, dib dambe idii soo dabadabay maayo Xasan Mooryaan. Ha isbaarada markaa Puntland ha u dhigto, ha Puntland ha u dhigto iyo maaragtay iyo Hirshabeelle iyo isbaarada markaa ha u dhigto. Ha waa inaad buuggaas la furaa, buuggaas sida ugu degdegta badan. Maalin dhexdaasa waxaan ka hadlay e-visa in Somaliland wax ka qabato iyadoo aamusan Somaliland oo cirkii dhulkii laysku haysto oo dadkii wada barooranayaan ayaan maalin dhaweed ka hadlay. Waayo dowladdu waxaan dhahay sidaan wax ka bedeshaa. Isla markiiba 2 beri kadib dowladdu waxba ka bedeshay. Haddeerna dowladdana waxaan leeyahay, wax kale ma dhahayo, waan ogahay dowladdu inay daawato. Aniga waan ogahay dowladdu inay idaawato, inay hoos fadhiyaan waan ogahay. Ciro lacagu ku difaaca ma hayo dalka. Waa in tujaarta bixisaa lacagta, ka yar iyo ka weynba. Waa in 2 milyan meel layska dhigaa. Ha waa in loo qoondeeyaa dowladda Somaliland. Nin kasta oo taajira waa inuu u qoondeeya 2 million, waa inuu u qoondeeyaa. Hal nin oo taajira maalin Ilaahay keena ka hadlaya oo EVC ka dagaalamaya, badihii ka dagaalamaya. Awa tujaarta kale Somaliland? Maxay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Maxaa ku dhacay? Ma ayagoo ma dan gaaray fiirsanayaan? Danahooda gaarkaa shaqsiga may fiirsanayaan? Dalkoodii oo waxaan ku socdo iyo dadkoodii oo la dhibaataynayo may ayagu markaa ay laxajeclaysanayaan lacagta bangiga ugu jirta? Sidee ula xajeclaysan karaa? Hal taajir uga hadli karaa? Waay hal taajir uu maanta dhan uga hadlayaa? Haye, waay ayagu maxay yihiin? Waa inay tujaartu kasoo wada baxdaa godkay ku jirto. Godka ay ku jirto waa inay tujaartu kasoo baxdaa, waa inay dalka maalgelisaa, waa inay madaxweynaha maalgelisaa, waa in looyaro la qabtaa, waa in kursigaa la doonaa. Ha Soomaaliya hadday haysato caddayn inay kursiga iyadu leedahay, waa inay la timaadaa maxkamadda Hague. Ha idinkuna waa inaad maxkamad kasoo qaadatiin caddayntiinii, waa inaad kasoo qaadatiin dalka Ingiriiska, waa inaad kasoo qaadatiin oo weydiisatiin oo tidhaahdeen maxkamadda Heegan tagaynaa, kursigeenina waa lasoo laabanaynaa aad 60kiina siiseen ee cadaymihii aad nagu siiseen waa inaad na siisiin. Ha waa inaad dalka Ingiriiska tagtiin oo ka kaysatiin ood weydiisatiin.
Haddaad haysiinna ood internetyada ku haysiinna, waa inaad la soo baxdiin. Ha, hadda waa ila socotaa. War dadkii dhan waa soo wada taag. War dadku war jecela, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, ummaddu war jecela. War heedhe, barshaashada garaaca, ilmaadareer, warshaashada garaaca, warshaashada garaaca.
Salaamu calaykum. Weynay. Maanta wallaahi madaxii baa, maskaxdii baa tuujiso, wax muhiim baa ka hadashay. Weliba aan waxaan odhan lahaa shacabka meesha ku jira hala duubo, dowladdana daaqada ha looga geliyo. Wallaahi waa ra'yi fiican, ra'yi aad u fiican baa keentay. Tujaarta hadday isku wada daraan
Dhowr jeer hore waxaan ka hadlay Soomaaliya eelabdarada iyo kibirka iyo saqajaanimaday wado. Beri hore joojin lahayd haddii maxkamadda Hague ay dacwada geyn lahayd Somaliland, beri hore ay joojin lahayd. Ilaahay baa iga Ilaahay baa iiga sareeye.
Reer Somaliland yaa ka tujaarsan.
Nimanka mooryaanta Xamar joogay, Hawiye iswaalaya ee waxaa ku leeyahay mooryaanta ah isbaaradu u taalo, ayagoo wallaahi baryootamaya, wallaahi bilaa Somaliland faraha ka qaadi lahay.
Ninkan Xasan Sheekh horta waxaad ogaataa, wiinay, odaygani
Xasan Sheekh ugu dambeeyo xoqanaya.
Lacagtii adduunka horta laga xiray.
Wuxuu ogaaday dalkan inay dalal badan intira saareynayaan buu ogaaday. Wuxuu is yiri dalkii gacantaadu ka bixi rabaa. Awal mudal buu gacanta ku hayay. Yuu mas-uul ka ahaa Xasan Sheekh? Yuu mas-uul ka ahaa?
Isaga iska daaya, mid kastoo Soomaaliya way ka go'an tahay.
Somaliland weligii mas-uul ka noqday.
Waxa ku sameeyaan.
Somaliland weligii u keliyey. Wuxuu arkay Somaliland inay socotay oo musuq maasuq jirin, oo dowlad rasmiya ay tahay, oo dowlad socoto tahay, oo adduunkeeda cilaaqaadkeeda samaysanaysa tahay, oo badaheeda u shaqaynayaan tahay.
Xasan markuu saa wax u waasho, maaragtay, marba weynay.
oo tujaartooda cirka marayso oo ay nool yihiin buu arkay. Wuxuu isleeyahay marka baabi Adeer dhegeysta, anu wax ma idiin sheegaa?
Waxbuu maqlaa, waxbaa soo socdo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday maanta tujaarta godka ku jirtaa kasoo baxda meesha ay madaxweynaha Cira dhinac istaagto, waxaa wallaahiya inaan la weyneynin dad difaaca Somaliland. War shacabkeedaa difaacaya, shacabkeeda Ilaahay aqli siiyey oo maskax siiyey oo cilmi siiyey. War
Shacab iyo maalqabeenba ha la isku dardaro.
kasta oo adduunka ka gelaya.
Wallaahi. Nin kastaba lacag ha laga qaado.
Laakiin aaway lacag uu ku dagaalamo? Ma haysto madaxweynuhu. Waa inay tujaartu bixisaa, madaxweynaha oo garab istaagta ha.
Sax.
Waa inay tujaartu garab.